Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada Umar Maxmuud. Cashirkan waxaynu ku arkaynaa 10-kan erey meesha noo saaran. Ereyga koowaad, towed. Towed waa jiiditaan. Inta badan waxaa loo isticmaalaa gaari gaari jiidaya. Yes, yani for example, the truck towed the broken car. Taraagii ama loorigii, gaariga weynaa, waxa uu jiidaya gaarigii jajabsanaa. Yes, tow waa jiiditaan. Waxaa la jiidaa waa vehicle, aaladaha lagu safro. Waxaa la jiidaya gaari buu noqon karaa, doon bay noqon kartaa iyo dhammaantoodba. Ereyga labaad, stench. Stench waa ur, wax la dhibsado oo ur ah. Yes, the room had a stench of smoke, yacni qiiq wuxuu lahaa urayo. Stink ayay isku micnan yihiin. Wax markay carfayaan waxaa la yidhahdaa scent. Ereyga saddexaad, sentimental. Sentimental waa wax xasuus kugu reebo. Yes, the song makes me sentimental, xasuus bay igu reebtaa. Ereyga afraad, subscribe. Subscribe waa to join, inaad kusoo biirtid, is register garaysid. Yes, for example, haddaan ku dhaho, "Hey, can you subscribe my science magazine?" Yani journaalkayga science-ka kusoo biir, is register garee. Waxaa laga yaaba mar qaar inuu free yahay, mar qaarna waxaa laga yaaba qofka in lacag looga qaado. YouTube-ka ku aragtaa, YouTube subscribe sar, "Can you subscribe to my YouTube channel?" iyo dhammaantood. Yes, ereyga shanaad, tragically. Tragically waa sadly, si muruga leh. Yes, si nasiib darra muruga leh ayaa la yidhahdaa tragically. For example, the movie ended tragically, filimka wuxuu ku dhammaaday si muruga leh. Ereyga lixaad, toiletries. Toiletries waa walxaha loo isticmaalo isnadiifinta. Yes, waxyaalaha qofka uu isticmaalo nadaafadda, waxyaalaha noocaas ayaa la yidhahdaa toiletries. Ereyga toddobaad, turmeric. Turmeric waa nooc ka mid ah spices, waxyaalaha cunooyinka lagu karsado. Spices ayaa si guud isku yidhaahdaa. Turmericgana ayaga ayuu ka mid yahay. It's a type of spice in short, weliba yellow spice. Yes, ereyga sideedaad, flecks. Flecks waxaa la yidhahdaa small spots, dhibcadhibca yar. Okay, materialkay ku yaali karaan ama waxay ku yaali karaan qofka wejigiisa. Yes, her eyes had blue flecks in them. Yes, yacni dhibca dhibca yar, small spots. Ereyga sagaalaad, gobbled up. Gobble waa qofka markuu cuntada boobo, ham ham ham, markuu hal mar siiyo si dhaqsale uu cuno ayaa la yidhahdaa gobble. For example, he gobbled up his dinner in minutes. Yes, cashadiisii hal daqiiqo ku cuno wa, yacni daqiiqad gudaheedba waa wada cuna. Yes, wuu booba. Ereyga 10aad ee u dambeeyo, jute bag. Jute bag waa bag, yani boorsooyinka, boorso lama dhigi karo. Anagu haddaynu Kenya joogno Uhuru bag baynu dhahnaa. Baca yar yar oo waxaa jiro waxyaalaha lagu qaato. Haddii dukaankaa tagtid, qudaar soo qaadanaysid, bac yar baa lagugu soo ridayaa, gacantaa soo qabsanaysa. Baagitaa noocaas ayaa la yidhahdaa jute bag. Hadday ka samaysan tahay bac caadi ahna waa plastic bag ama paper bag. Paper bag, yes, ama plastic bag. In short, jute bag waa iska boorso yar ama bac yar oo lagu soo adeegto waxyaalaha lagu soo qaato. Yes, inta badan jute bagan wuxuu ka samaysan yahay fiber la dhaho jute. That's why lagu leeyahay boorsada jute, waa jute bag, sababtoo ah fiberga laga sameey ayaa la yidhahdaa jute. Cashirka intaas ayuu ku egyahay. Keep learning and have a good day.